Qof waalan miyaa micnihii intuu ordo masaajidkii aabbahay Cilmi Caliguuleed lagu dilay tegaya oo dhahaya halkana wax ku soo dile? Masaajidkii Cabdidheere lagu dilay, Allaha u wada naxariiste, Gaadin Boombale oo degan magaalada dhinaceeda kale, qaraxii oo gaarigiisa loogu xidhay mid mid u caddeeyey. Xaqaa soo qabtay, Ilaahay baa soo qabtay. Dadka masaakiinta uu laayay baa ka soo korbaxay. Ummadda Islaamka ducadoodii baa Ilaahay uu mataqaanaa aqbalay. Meeshan waxaa maanta laisugu yimid, sida dadka iga horreeyay, nimanka adeeraday ah, wiilasha walaalaha ee intay sheegeen, oo ah inaan cadaalad rabno. Cadaaladdaas oo ah marxuumiin dadna laga laayay oo uu ku jiro aabbahay, odayaal adeeraday ah, kuwa dhaawaca oo magaalada Gaalkacyo lagu dilay. Dadkaasoo dadkii laayay la qabtay muddo hadda laga joogo bilo, maxkamadda Galmudugna ay ku xukuntay dil toogasho. Kabacdi Xamar loo gudbiyey dowladda dhexe oo federaalka. Kiis labaad iyo maxkamad labaad oo furantay oo raggii ragga dadka naga laayay annaga mar labaad la leeyahay waa waalan yihiin iyo ma arkaysaa wax ay dileen ma lahan, iyo looyaro loo qabtay oo lacag lagu bixiyey oo la rabo in kiiskii dhammaan la dafiro. Ma aha annagu waxaas wax aan qaadan karno. Dowladda dhexe oo federaalka oo sharafta lena waxaan ka codsanaynaa sidii shalay cadaaladdaas warqaddaas sida ku xusan, nimankaas cid afkooda ka qasabtay ma laha. Waxa ay mataqaanaa dilalka ay geysteen oo qof walba ay geynayeen goobtii ay ku dileen nimankaas wakhti Rabadaan ah oo ay rabeen inay dhibaato kale u geystaan ciidamada Danab xeradooda oo ay qarax ku tuureen buu Ilaahay ku soo qabtay. Halkaasoo ma garanaysaa ay ciidanka Puntland iyo ciidanka Galmudugba ay iska kaashadeen oo ma garanaysaa ninkan hadda Salmaan ah oo laleeyahay waa waalan yahay oo aabbahay gacantiisa ku dilay, iyo kuwa kaloo iyaguna ma arkaysaa Cabdidheere iyo aabbahayba uu gacantiisa ku dilay Salmaan, ninka kaleoo Aadanana uu dilay Maxamed Jaamac Gabiyood. Waxaan leeyahay meeshaan wax waali la dhaho ma jirto, cid shalay qasabtayna ma lahan. Afkooday ka qirteen magaalada Gaalkacyo dhibaato badan oo labada dhinac oo labada maamulba ay u wadeen oo ay qaraxyo magaalada ay ku diyaariyeen ciidanku soo bandhigay oo la arkay oo ma garanaysaa meel kasto la soo geliyey warbaahinada. Waxaan leenahay annagu cadaalad baan rabnaa, cadaaladdaasoo ah shareecada diinta Islaamka waxa ay ka qabto in naf qofkii qof dila la marsiiyo oo ah xukun dil hadday suurtagal tahay. Hadda ka horna mar waa sheegnay oo qaybtaas Galmudug maxkamadeeda waa ka sheegay in magaalada Gaalkacyo oo ay dilkii ka geysteen naloogu xukumo oo naloogu soo wareejiyay dowladda Puntland. Hadday macquul ahayna waa ku kalsoonnahay dowladda dhexe ee federaalka ha noo toogtaan ciqaabta ay leeyihiin oo dilka toogashadana nimankaasa naloo marsiiyo.